Haddii aan u baahanahay apps-ka ku jira mobilkayga in qaar ka mida aan ka qariyo dadka, talo maxaan samayn karaa?
Si aynu u qarino apps-ka aynu u baahannahay in aanay cidi inaga arag ee mobilkeena ku jira, ayaa marka u horeysa waxaan isticmaali doonaa oonu kusoo download garayn doonaa mobilkeena appkan loo yaqaano Apex Launcher kiisa freega. Kadib markaad kusoo download garayso ayaa waxaad tegi doontaa settingska mobilkaaga si aynu uga dhigano default launcherka caadiga ah ee mobilkeena. Markaad ka dhigto kadib ayaa waxaad booqan doontaa settingska appkii aynu soo download garaynay. Kasii dooro drawer settings, ku dhufo xaggan ay ku qortay hidden apps. Kadib ayaa waxaad calaamadin doontaa appska aad u baahan tahay inaad qariso, kadibna save ayaad taaban doontaa. Haddii ay weli kuu sii yaalaan homekaaga shortcutka appska aad qarisay, kaliya waad xijin doontaa, kadibna waxaad samayn doontaa remove ayaad sii doontaa. Iminka waa aynu qarinay.
Waxaynu sidaa ku qarinay appkii Play Store-ka ahaa. Sidoo kale waxaad u isticmaali kartaa inaad ku qariso application kasta oo aad u baahan tahay in aanay arag asxaabtaada amba cid kaleba. Waxaan rajeynayaa inaad la wadaagi doonto asxaabtaada kale si iyaguna ay uga faa'iidaystaan.